Munaasabadda ay ku qalin jabinayeen 26-kan arday ee dugsiga Somali Journalist Center ka bartay asaasiyaadka saxaafadda oo lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay maamulka degmada, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, asaasaha dugsiga Somali Journalist Center, ayaa ka waramay sababaha dugsigan barashada saxaafadda loo sameeyey iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa.
Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed, Somali Journalism College, waxaa aasaasay fikraddiisana lahaa anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, oo ah weriye ka howlgala warbaahinta, gaar ahaan Radio Garowe, muddo 8 sanaana kasoo shaqaynayay warbaahinta kala duwan, gaar ahaan Puntland. Macadka Barashada Saxaafadda Soomaaliyeed waa macad loogu talagalay in lagu soo saaro weriyayaal leh tayo iyo aqoon xirfadaysan. Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay tayeynta iyo xirfadaynta weriyaasha si loo helo weriyaal dhisan, lehna anshax iyo habdhaqanka saxaafadda. Macadka Saxaafadda Soomaaliyeed sababta keentay in la asaaso sababo dhowreba ayay ahayd. Waxaa ka mid ah sababahaasi muhimka ah in la aasaaso iskuulkan ee ka dambeysay baahi loo qabay in la helo weriyaal taye iyo xirfad leh oo ka howlgala warbaahinta Puntland. Macadku waxaa maanta ka qalin jabinaya 24 arday oo bartay basic journalism skills, xirfadaha kala duwan ee saxaafadda, oo u bartay practice iyo theory, kuwaasi oo haatan qaybtood ay ka shaqeeyaan qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe, kadib markii ay ku qanceen tayadooda iyo xirfadooda.
Xubno ka mid a ardayda maanta qalin jabisay oo munaasabadda ka hadlay islamarkaana dareenkooda cabiray ayaa ka waramay sababaha ay saxaafadda usoo galeen iyo dareenkoodu maanta siduu yahay.
Cabiri karo dareenkayga iyo waxaan dareemayo waxay ka mid tahay rajo iyo riyo ii rumowday inaan maalin maalin uun ka mid noqdo bahda afmaalka ah ee warbaahinta Soomaaliya. Run ahaantii waa maalin lama ilaawaana. Waxaan jeclahay inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto sababaha nagu kalifay inaanu kusoo birno warbaahinta. Waxay ahayd markii aanu aragnay dib u dhac badan oo ku yimi ama ragaadiyey dalkeennii Soomaaliya.
Muddo 4 sano gudaheeda waxaan niyadda ku hayay, oo 4 sano aan secondary dhiganayay, waxaan niyadda ku hayay sidii aan ku baran lahaa muhiimadda saxaafadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaanahu wa tacaala waa ii hirgeliyey, waana helay muhiimaddii saxaafadda ee aan ku taamayey. Caydiid baa horey u sheegay oo wuxuu yidhi: "Saxaafadda uma aanan soo gelin inaanu wax ka helno, hase ahaatee waxaan u soo galnay inaan bulshada ugu shaqeyno." Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan u soo galay saxaafadda inaan bulshada iyo dadka rayidka ugu adeego, waxaana u adeegayaa dadka bulshada shacabka ah ee dhiban. Inta badan waxaa laga helaa saxafiyiinta inay ka shaqeeyaan siyaasadda, laakiin annagu haddaan ka soo baxnay macadka saxaafadda ee Soomaaliyeed, Somali Journalism College, waxaana la soo baray sidii aan ugu adeegi lahayn bulshada iyo dadka dhiban iyo dadka laga tirada badan yahay.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Bare, oo munaasabadda ka hadlay ayaa arday kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka saxaafadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay ee daruuriga ah wariyaha, wuxuuna ardayda u sheegay inay bilow yihiin oo aysan ahayn xafladani qalinjabin, balse ay tahay halka ay saxaafadda ka bilaabeen.
Mihnad qofku si fudud uu magac ugu heli karo hadduu 20 sano ka shaqeeyo iyo hadduu 50 sano ka shaqeeyo, laakiin ma aha mihnad laga taajiro ama lacag laga helo. Taas horta inaad magaca dhabarka ku haysaan baa muhiima, laakiin wax ka qaalisan bay leedahay lacagta leedahay. Waa saxafiga macnihii u dhabar adayga waktiga adag, u dhabar adayga waayaha ka hor iman doona, u dhabar adayga, ma garanaysaaye, inuu ka midho dhaliyo mihnadii uu saxaafadan u bartay. Marka odhan maayo anugu macnihii waa qalin jabiseen, waayo anuguba ma qalin jabin. 15 sannadood baan wadaa, weli arday baan ahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Cismaan Maxamuud Siciid, oo ardayda la dardaarmay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko arday kasoo qalinjabisay jaamacadaha oo saxaafadda bartay, kuwaasi oo uu sheegay in baahi badan loo qabay.
Sida ii muuqata hadda halkan dadka fadhiya waa dhallinyaradii jaamacadaha baa la yidhi. Waa sax, waa loo baahnaa saxaafaddu inay ka yimaadaan. Inta badan waxaan arki jirnay dad dhallinyaro ah oo xirfad looga dhigo, laakiin haddii la yidhi dadkii jaamacadaha ahaa ka soo baxay iyo macallimiintii Baa baranaya saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka turjuntaan idinkoo og baahida bulshada iyo waxay u qabaan. Waa qabaayo waxaad ku gasheen inaad wax daldalool baa idin muuqdaa arabtaan inaad buuxisaan. Marka waxaan idinka rajeynayaa, insha Allahu, si aad u ballanqaadeen oo halkan ka ballanqaadeen, inaan anaguna insha Allahu aan ogaan doono, idinkuna aad buuxisaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 26-kii arday ee ka qalin jabiyey dugsiga Somali Journalist Center oo uu Garowe ka hirgeliyey saxafi dhalinyaro ah oo iskiis ku xilqaamay arrintaasi. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.